Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Mushkilad yar baa maanta dhacday. Xalay baa habeen hore baa page-kaygi, fanpage-kaygi anigu aan lahaa layga jabsaday oo layga xaday. War beenaa lagu soo qoray. Markaa maanta oo aan anagu aanan ogeyn, mar dhaweyd maqribkii anigoo afuraya un baan waxaan ku war helay anigoo page-kaygi lagu qoray sheeko been abuura oo aan hore weligii aanan samayn karin. Anoo fanaan Soomaaliyeed baan ahay, fankaygu waa fan Soomaaliyeed. Somaliland laakiin waan u dhashay, waayo qofba meel buu u dhashaa. Marka laakiin aniga fankaygu ma xadidna. Maanta Hargeysaan joogaa, Muqdishoaan tegi karaa, waxaan tegi karaa Jabuuti, meel waloo Soomaali degto waa Jigjigaan tegayaa, meel walba waan tegaya, waanan tegaya insha Allah. Meel walba Soomaali degtoba dee waa waddankaygii. Fankaygu ma xadidna. Marka been abuurka bisha Ramadaan la sameeyey iyo waxa khaladka la sameeyey, been walba cararaya, waxaan leeyahay beenta ka waantoobo. Fanpagekaas waa layga xaday, mana lihi, mana hadda maxaan ku rahay, gacanta iguma jiro. Been baa la sameeyey, waa been abuur, hadduumaan ku war helay. Marka waxaan sheegaya sheekada siinaya sal yaraatoona aanay lahayn, anigana aanay iga suurtagelin. Waxaanan idinka codsanayaa dhammaan cidda iga caawin karta saan fanpagekayga dib usoo celin karo inaad iga caawisaan insha Allah. Aadna waad u mahadsantihiin. Wax waloo hadda lagu soo qoro fanpagekana anigu ma lihi. Thank you.